Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkani waa abaaduulaha Isaaq Mideeye. Waxaa hadda warka la og yahay ee ninkiina Abiib ha laga soo sheegay, ina Abiib waa dambiile qaran. Waxa uu qirtay eedeymo badan inuu jiritaanka Somaliland la dagaalamayo ayuu qirtay. Reer Somaliland wasta dad iska masaakiin ah waan waxba ogeyn. Reer Somaliland waxay daawadaan nimanka alkoolistayaasha ah bay daawadaan, laakiin ma daawadaan ninka qadiyadu dhab ka tahay. Ninka annaga maxaana daba dhigay? Ninkan inteebaan daba socon annagu? Inteebaan war ka jooga? Waxaa la dembiya Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cirrina waa la dembi, because kursi mooyaana weji kale ma laha. Ninkan iska hubsan kara maayo. SNM ayaa daalimiin lagu sheegay. Sidee buu Ciro oo SNM sheeganaya inuu ahaan jira ama reerkiisu ahaan jireen, sidee buu ula doodaa ninkaas? Sidee buu ugu doodaa oo u dhahdaa hala soo daayo? Maxamuud Xaashina waa la dembi, Xirsi Xaaji Calina waa la dembi. Kulli kimaa wixii u hadlay ooyaye, kulli kimaa xabsigaa lagu soo guro ilaa xildhibaanada. Ha Somaliland waa lagu soo duulay, waxaa kusoo duulay caadaqaatiyaal calooshiisa la ciyaar. Ooyaayana waa qirtay inuu jiritaanka Somaliland iyo sirdoonka Jabuuti uu lacag ka qaatay, oo wuxuu qirtay inuu kasoo qarannimada Somaliland la dagaalamayay, aana mooshin aana Muuse ahayn oo qarannimada Somaliland oo dhan ah ayuu dagaal ku hayay. Wuu qirtay. Abaw abaw adeer, anigu beenta ma sheego, ma gabada. Anigu nin maskaxdiisu degantay baan ahay oo wax fahmah. Marka ay abaanduule alkoolistayaashan iyo cadaqaatiyaasha aad daawanaysaan, Isaaqa iska daaya ama reer Somaliland fadhiga ka kaco. Dhalinyarada qadiyadda ku weyntahay raaca amarkooda. Qabiil haddaa wax ku taageertaa un Habar Jeclaa baa lay Maxirsi iyo Maxamed Xashan taageero kaas labadaba hala xidho, waa la dembi, hala xidho labadaba. Intaad qofkaaga xun aad la socotid, qarankuuma badbaadayo. Dhaqdhaqaaqiisa in badan waa ka hadalay ninkan. Ninka qadiyadda aaminsan waa la yaqaanaa. Dhegeysta waa tane, dhegeysta warbixinta yar, dhegeysta waa tane.
Waayihii lasoo dhaafay qarinay, isaga oo si toos ah bannaanka usoo dhigay in uu waddanka Jabuuti tegay, la kulmay xubno ka tirsan sirdoonka waddanka Jabuuti, islamarkaana ay isku afkarteen in uu olo-ole ka dhan ah Somaliland ka sameeyo gobolka Awdal. Ninkan weli waxa uu qarin layahay, islamarkaana uu diidan yahay in jabhad uu ka abuurayay gobolka Awdal, balse taas beddelkeeda waxa uu sheegay in olo-ole ka dhan ah guud ahaanba Somaliland uu halkaas ka bilaabi lahaa. Waxaa sirdoonku ay wax ka weydiiyeen olo-olahan inuu ahaa mid siyaasadeed oo looga soo horjeedo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo uu ahaa mid looga soo horjeedo guud ahaanba Somaliland. Ninkan ayaase waxa uu sheegay in olo-olahan uu ahaa mid looga soo horjeedo Somaliland, taas oo muujinaysa inay ahayd olo-ole ka dhan ah qarannimada Somaliland oo ah khiyaano qaran. Waxaa sidoo kale
Sheergaraya. Waxaan ii sheegi jiray waxaas inta aad qabtayaasha alkoolistayaasha dhegeysanaysaan, ragga qadiyadda u ololeeya dhegeysta oo ku xidhnaada. Aabihiina alla ku yaali bilaa dhig yahay, bilaa dhig baa tihi rag.